Halistii Bariga Dhexe ayuunbaa u soo gudubtay Horn of Africa. Waxaa laga yaabaa inay taasi keeni karto dagaalkii saddexaad ee adduunyada.
Maxay ahayd inay samayso si ictiraaf ay u hesho? Maxayse Israa'il uga duwan tahay waddamada kale?
Somaliland doodeedu waxaa ka mid ah xadkeegu inuu yahay Garawa dushiisa.
Muddo riyo ay ku taamayeen, haddana riyadoodii ay u rimowday. Marka Israa'iilna ay tahay waddan xoog badan oo adduunka galaangal kula oo
Waddamadu haddii ay sidaa ku kala googo'ayaan, waddan walba cidda neceb ama cidda diidan ama cidda ka soo horjeeda aayar bay gu lahayd.
Haddii leadership saxa jiro, waxaan hadda jira wax ka duwan baa imaan lahaa, sooma?
Jidka keliya ee Somaliland haddii ay doonayso inay ka go'do Soomaaliya ay u mari kartaa, waxaa keliya oo xalkiinnu ku xidhan yahay idinkoo xidhiir joogta ah la sameeya dowladda federaalka Soomaaliya, dabeetana tartiib uga dhaadhiciya waxa aad doonaysaan. Waxaa ka mida Turkiga oo kale oo arrimihii ammaanka loo dhiibay, isna danihiisa ilaashanaya.
Kusoo dhowaada barnaamij kale oo Moon Media ah. Waxaa barnaamijkeenna marti noo ah Professor Maxamed Axmed Aare Kayd oo loo yaqaana Kayd. Professor, kusoo dhawo Moon Media.
Moon Media aad baan idinka mahad celinayaa opportunitykan, marka idinkuna saas leeg soo dhawaada.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sida aad la socotay, dhowaan gobolka isbedelo badan baa ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa aqoonsigii ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Ka aqoon-yahan ahaan iyo ka fikir shakhsi ahaan, sidee kuula muuqataa arrinkaas?
Cabdinaasir, Moon Media, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan oo caqligaloo macquula, waana arrin imika taagan oo xasaasi oo muhima. Waxaan jeclahay inaan kaga jawaabtayda ka dadka xasuusiyo in aanan cidna ku xidhnayn oo ay tahay ra'yigayga aniga sida iigu muuqato qof ahaan ama ila tahay.
Si fiican.
Arrinkaas waa arrin yacni cajaa'iba oo mucjiso ah. Waa arrin aan odhan karo waa gabal dhacay iyo gudcur isgalay, oo haddii gabal kuu dhaco deetan aad gudcur waxba aanaad arkayn. Waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Nolosha, diinta, dhaqanka, aqoonta, dadnimadu waxay ku faraysaa had iyo jeer ama ku tilmaamaysaa in lagaga baxo mugdiga oo la galo iftiin, wax walba la arkayo oo wax walba kuu kala cad yihiin, oonaad halis geli karayn, wax kastaana aad arkayso, aad qorsheyn karto wakhtiga dhow, wakhtiga fog.
Si fiican.
Marka waa arrin caynkaasoo kalaa, waa arrin aad moodo inaan la miisaamin, la dheeli tirin, aad loogu degdegay. Waa arrin loo qorsheeyey sida ugu adag. Haddii halkaa aan xoogay tusaale ka bixiyo, xagga dhaqanka Soomaalida waxaa la yidhi ninbaa shan geela lahaa. Dabeetana nin baa ku yidhi geelan waxaa loo baahan inaad sakadii ka bixiso. Sidaan u bixiyaa buu yidhi. Waxaa la yidhi hal baad sarrifaysaa, ari u beddelaysaa, 25 bay noqonaysaa. Markaa shan neefoo ariya ayaa sakadii ka go'aysa.
Si fiican.
Markaa sidaa yeel. Ninkii wuu fakero, wuxuu yidhi wallaahi haddaad sarrifto neef geela, dee ariyo geel iskuma dhexayn kartid. Wuxuu go'aansaday inuu iska badaayo moogto. Ninkii baa sanadkii dambe la kulmo ku yidhi waa bal sakadii ma bixiso, arrinkii maxaad ka yeeshay? Jawaabta uu siiyey waxay noqotay markii wax la yeelo la waayey ayaa wax la yeelo la waayey. Micne arrinkii waa ku adkaaday, wuu iska daayey micnaheedu.
Si fiican.
Waxaad moodaa mararka qaarkood arrimuhu hadday adkaadaan in si aan la filayn, si sharci islaameed aan ahayn, si sharci dhaqan aan lahayn, mid dadnimo lahayn, mid dhaqan lahayn, haddii wuxuun layska sameeyo oo aanay haysan mabda' iyo arrin waadixa oo la og yahay oo laga baaraandegay oo la qorsheeyey oo laga dooday oo lala fuguray haddaanu ahayn, waxay noqonaysaa sida arrinkaa ninkaa sekada u gooyey ee bixin waayey oo kale noqonaysa. Marka waa arrin qallafsan.
Sidee, maxaad is leedahay saameyn ama raad ayay ku yeelan kartaa gobolka Geeska Afrika xaaladdu ku sugnaa?
nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa?
Waa su'aal aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan. Gobolkan Geeska Afrika, micnihii mar haddii imika dab ka shidmayey Bariga Dhexe oo ku dhow 80 sano holcayay oo ku lug leh arrin diineed iyo arrin dhul oo ah Israa'iil iyo Carabihii, haddii laydhaa ha la soo xawilo oo ha la keeno Afrika, waddamadii halkaa degganaana ay isku hub samaysteen oo ay gaadhay qaar ka midii inay nuclear samaysteen oo halistu ay aad u badan tahay, haddii taa loo soo xawilo oo loo soo wareejiyo Geeska Afrika, waxay noqonaysaa markaa Geeska Afrika inuu dabkii kale inuu ka holco oo dabeetana Badda Cas iyo Hindi iyo badda badweynta Hindiya oo marinka ugu muhiimsan adduunyada, marinada ugu muhiimsan oo shidaalka adduunyada, baayac mushtarki, maraakiibtii, dhaqaalihii adduunyadoo dhan maro, inuu dabkii markaa u soo gudbayo halkaana holac xoog leh inuu ka baxo. Waayo waxaa hadda lagu soo dhowaanaya meel istiraatijiya oo ay hareeraha ka joogaan waddamo badan oo Caraba oo fikrado kala duwan qaba. Waxaa jooga halkaa Iiraan oo Israa'iil aanay xidhiidh fiican lahayn, dagaal iyo colaadi ka dhaxayso. Waxaa ku jira oo halkaa degan Turkigii oo isna hadda casriga teknolojiyada adduunyada meel wanaagsan ka maraya, iyo Xuutiyiintii oo halkaa degan oo Israa'iil halkaa wax kaga tuura, hadday isku soo dhowaadaanna halistu ay cirka sii marayso, iyo waddamadii Khaliijkii oo iyaga laftood inkastoo ay Carab yihiin kala qayqaybsan oo midba aragti duwan oo kala raacsan siyaasadaha adduunyada. Marka halistii Bariga Dhexe ayuunbaa u soo gudubtay Horn of Africa. Markay u soo gudubtayna waxaa laga yaabaa inay taasi keeni karto dagaalkii saddexaad ee adduunyada.
Arrinkaasi dadka gudaha saameyn caynkeeya bay ku yeelan kartaa baad is leedahay?
Gudaha saamayn ballaadhan bay ku leedahay. Kow, Soomaaliya waxaa gumaysan jiray Ingiriiskii. Waxaa dhahdaa markaa gobolladii waqooyiga oo Ingiriisku gumaysan jiray iyo gobolladii koonfureed oo Talyaanigu gumaysan jiray way tegeen, waxay noqotay Soomaaliya. Maanta Somaliland doodeedu waxaa ka mid ah xadkeegu inuu yahay Garawa dushiisa.
Si fiican.
Ma dhici kartaa caqligal in Puntland ogolaato Garawa dusheeda inay Somaliland noqoto? Waa arrin dood badan u baahan, waa arrin wadaxaajood u baahan, waa arrin halistiisa leh. Waaya, eeg dhinaca kale, Waqooyi Bari oo ahaan jiray Somaliland maanta uu ka ga'ay Somaliland, waxaa u noqday state ama gobol ama gobollo madax bannaan oo ku biiray ee dowladda Soomaaliya federaalka. Waayahay, dhinacan Awdal meelo ka mida xaggii dhallinyaradii su'aalo badan baa ka taagan oo waxay cabsi ka qabaan inay Itoobiya soo gasho oo bad la siiyo. Halkaana cabsi iyo halis kale ayaa jirta. Waayahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay caddaysay inaan Soomaaliya Soomaaliya tahay oo aan sinaba loo kala goyn karin. Iyana waxay istaagtay mowqif cad. Taasi haddana waxay keentay markaa in Somalilandna u yeedhato waddamo kale si ay faragelin soo sameeyaan, dowladdii Soomaaliyana inay kuwo kale u yeedhato, oo markaa halkaa is-afgarasho waa xoog leh inuu jiro oo labada dhinacba. Marka halkaana gudihii waddankii halis badan, waayo reerihii waxay u kala degaan dhulka u kala degaan waa qabiil ama waa reero. Reeruhuna waxay leeyihiin hoggaan iyaga u gaara oo ay dhegaystaan. Marka halkaana xurgufo badan oo reernimo oo reerihiina maanta ay hubaysan yihiin, reer walibana reer kale iyo dad kale oo ajnebiya ay gacan saar la leeyihiin. Markaa taasina waxay sii kordhisay oy kordhisay halistii halkaa ka jirtay.
Maadaama Somaliland muddo 30 iyo dhowr sano ah ay raadinaysay ictiraaf iyo aqoonsi, haddana ay heshay kii koobaad, haddii aad leedahay waxaasoo khataraabaa ku geedaaman aqoonsigan, Maxay ahayd inay samayso si ictiraaf ay u hesho? Maxayse Israel uga duwan tahay wadamada kale in ay ictiraafka ka heli lahayd? Hadday tusaale Guinea ama Ghana oo kale ay aqoonsan lahayd, maxaa difference u dhexeeya?
Horta marka hore aqoonsigu wejiyo badan buu leeyahay. Dowladdii Soomaaliya waxa ay tidhi waddankaygu waa muqadas, ma kala googo'i karo, waa waddan adduunyadii laga aqoonsan yahay oo xubin kule UN.
Si fiican.
Jidka keliya ee Somaliland haddii ay doonayso inay ka go'do Soomaaliya ay u mari kartaa waa iyadoo wada hadal iyo wada xaajood la yeelata, dabeetana arrimaha ay doonayso oo dhan kala hadasha sidii ay afgarash u dhici lahayd. Arrinkaas oo u baahan in dadaal badan la sameeyo, wada xaajood, wada hadal joogto ah oo had iyo jeer adduunyada yacni afar arrimood baa processkaa loo maraa. Kow, negotiation, wada hadal. Number two, agreement, wada xaajoodkaas uu ka soo baxo wax in lagu heshiiyo. Number three waxa weeyaan signing, in la kala saxeexdo wixii lagu heshiinayay, lagu heshiiyo. Iyo number four, ratification, waxa la idhahdo ah in la dhaqangeliyo nidaamkii oo markaa baarlamaankii markaa u noqdo wax ay markaa hirgeliyaan. Taas waxaa laga yaabaa inay muddo dheer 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 qaadato, sida aynu ka soo aragnay wadamo badan oo ka go'ay wadamo inay jid dheer jid dheer oo muddo badan soo mareen, qaarna ilaa iminka aanay ku guulaysan, sida Taiwan oo kale, for example, ilaa hadda weli kumay guulaysan. Laakiin Suudaan oo kale iyo maxaan ku idhaahdaa Eritrea oo kale iyo jidad kaloo ka duwan ayay mareen. Marka had iyo jeer waa jid adag, waa dariiq adag, laakiin u baahan in la samro, in la dulqaato, in riyadaa la wado haddii Somaliland ay doonayso jidka oo cid dadka keliya u haya inay tahay Soomaaliya. Uma hayso Israa'iil, uma hayso aqoonsi. Haddii ay aqoonsiga nimka Israa'iil aqoonsatay Somalilandna, waa xidhiidh ka dhexeeya waddan la yidhaha Somaliland oo la aqoonsanayn. Dabeetana waa macaamilaadu, kana wuxuu ka furanayaa safaarad, kana wuxuu ka furanayaa safaarad, iyagaa is aqoonsan, laakiin wax caalam international la aqoonsan yahay ma noqonayso. Dhaqaalaha, ganacsiga way yeelan karaan xidhiidh, laba institution, laba organisation, laba wadan way yeelan karaan. Marka waxay soo kordhinayso oo xitaa haddii 10 wadan oo kale iminka ay ictiraafaan, wax badan ma soo kordhinayso, laakiin waa cilaaqaad iyo heshiis iyo wax isdhaafsi ama ganacsi ama aqoon ama technology.
Dad badan laakiin waxay qabaan fikirtaa ka duwan oo especially reer Somalilandka inay tahay muddo riyo ay ku taamayeen, haddana riyadoodii ay u rumowday. Marka Israa'iilna ay tahay waddan xoog badan oo adduunka galaangal kula oo madaxweynaheedii maanta Maraykan jooga oo ra-iisul wasaaraheedii Maraykan jooga oo kiiskeeda meel fiican geyn karta.
Waddamadu haddii ay sidaa ku kala googo'ayaan, waddan walba cidda neceb ama cidda diidan ama cidda ka soo horjeeda aayar bay gu lahayd. Adduunyadu sidaa iskumay haysateen. Waxaa jira tallaabooyin u baahan in la qaado. For example, waxaa jira urur goboleedkii IGAD baa jira, raad buu ku leeyahay arrimaha noocaas.
Midowga Afrika.
Midowgii Afrikaa jira, waxaa jira ururkii Islaamka, ururkii Carabtaa jira ama Jaamacaddii Carabta, United Nationskii baa jira.
Jaamacadda Carabta.
Yacni wax waliba wuxuu leeyahay tallaabooyin iyo qaab sharci qoran oo aan laga tallaabsan karin. Marka arrinkani ma waafaqsana shuruudihii caalamka, shuruudihii organisationada aan soo sheegnay, midna ma waafaqsana. Marka ma noqonayo arrin taabagala ama hirgala.
Madaxda Soomaaliya ee xilligan jooga oo ku fashilmay una dhaartay inay dalkan iyo dadkan midnimadiisa ka shaqaynayaan oo isku haynayaan, oo maantana aad aragto in Israel oo waddan awood leh oo Bariga Dhexe oo dhan iyo adduunka ka qaylinayo inay waddankeena imaato oo faragashato oo qayb ka mid ah ay aqoonsi siiso. Maxay kula tahay?
madaxdan inay sameeyaan? Because waxaa dadku ay ka sii cabsi qabaan in gobolladii kale ee sii haray ay noqoto hawshani tusbax furtay oo kuwo kalena ay dhahaan waa ka go'aynaa Soomaaliya, maadaama wax horumara iyo wax horu socoda aan laga arkaynin madaxdeennii. Maxaa u soo jeedin lahayd? Maxay tahay inay sameeyaan si dalka iyo dadka midnimadiisa iskugu hayaan?
Waa arrin wanaagsan. Horta Soomaaliya waxay martay marxalado badan oo qadhaadh. Soomaaliya waxay dhidhamisay qadhaadhka iyo macaanka wakhti, muddadii hore iyo muddadan dambeba. Waa waddan islaama oo diinta islaamka 99% ay islaam yihiin. Waa waddan qabaa'ilo ama reero u kala baxa oo reer waliba reerka kale inuu liqo ama cuno doonayo, mana dhicin weligeed inay reeru kala adkaadaan. Hoggaanka maanta Soomaaliya jooga waxaa hor yaalla dhibaatooyin fara badan. Dad farihii ka baxay oo bahaloobay oo iscunay oo isdilay oo aan isjeclayn. Haddaan halkaa masal yar kuu raaciyo, waxaa la yidhi baasha la idhahda dhidada ama caano qubta ayaa hooyadiiba inan yaroo ay dhashay caano qub ama dhido tan qodxaha leh ayaa wax ku tidhi, "Hooyo, ima jeclid moogta." Markaa waxay tii, "Wallaahi waan ku jeclaa, hooyo." Waxay ku tidhi, "Haddaad i jeceshahay," marar badan baan meelo badan ka sheegay, "haddaad i jeceshahay waad i dhunkan lahayd." Waxay tiri, "Waan ku dhunkan lahaaye, meel aan kuu soo maro ma hayo. Qodax baa ka taagan, hadday isnaa dhunko bahalii ka taagnaabaa mudaya." Waxaa Soomaalidu wada jeceshahay, laakiin waxbay isku wada haystaanoo isma marxabaysiin karaan, si kaloo qalada isugu muuqda. Waxaad mooddaa markaa Xasan iminka dhibaatooyin badan baa hor yaalla. Qaabka doorashada baarlamaanka loo soo doortaa waa qaab adag oo si aan toos ahayn loo doorto. Waddankii wuxuu qaatay nidaam federaala oo aynaan u bislayn wakhtigan iminka. Taasina waxay keentay in qabiilkii uun sii xoogisto. Waddankii wuxuu noqday markaa federaalkan la raacay in loo qaybiyo gobollo, ama Puntland ama Jubbaland, magacyo badan oo magaranaysa waddankii uu qaybsamo. Taasina waxay keentay markaa inaan gobolladii ay ku dadaalaan inay madaxweyneyaal yeeshaan oo ay challenge garayn karaan madaxweynihii waddanka. State kastaaba inuu yeeshay intaasoo wasiir iyo madaxweyne. Adduunyada waa waddanka ugu wasiira badan, ugu madaxweyneyaal badan, oo haddana ka mid ah waddamada adduunyada ugu faqiirsan. Waxay noqotay haddana faragelin kaloo dibadda ah in gobol waliba ciddii kale uu doonayo waddamo kale inuu heshiis la samaysto. Waxay noqotay marka arrin murug isku murugsan oo aan la kala saari karayn. Marka Xasan uma suurtoobi karto sidii nidaamyadii horeynu soo aragnay inuu waddanka u maamulo, oo isagoo qudhiisa dhibaatooyin kasta waxaa ka mid ah Xamar ama magaalo madaxdii ayaanu gacan ku haynin oo aan maamulkooda, inkastoo hadda nabadgelyadeedu soo fiicnaanayso. Dhinaca kale markaad eegtana, dhowr iyo 20,000 oo Afrikaana ayaa jooga inay nabadda sugaan. Dhowr iyo 30 sanana nabaddii ilaa hadda waa la sugi laayay. Marka yacni waa arrin adag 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 dhaqanka Soomaaliya ka jira, horumar la'aan, dhibaato, abaaro. Yacni waa waddan ay badan tahay baahidiisii. Waa waddan dan mooday inuu waddamo dibadda ah gudaha soo geliyo si ay wax ugala xalilaan, xalkiina socon laaya. Waxaa ka mid a Turkiga oo kale oo arrimihii ammaanka loo dhiibay, isna danihiisa ilaashanaya inuu shidaal qodo, dhaqaalii gacanta ku qabto, waddamo kale oo ay Carabuhu ka mid yihiin. Marka waxaad moodaa waddankii gudihiina reeraa haysta oo ku loolaltamaya, dibaddii sarena waxaa ka maamulaya waddamo kale oo faragelin ku haya.
Waxaasoo dhan laakiin waxaa base u ah leadership xumo. Haddii leadership saxa jiro, waxaan hadda jira wax ka duwan baa imaan lahaa, sooma?
Leadershipku iska iman maayo. Leadershipkii duruufo adag baa haysta, kama gudbi karo duruufaha adaga haysta. Soo nin kasta ama qof kasta hadduu yimaado, waa qof ku dhex jira badweyn. Badweyntaasna waa inaad dabaal taqaanaa si aad uga dabaalato. Waxaa ku jira sharkskii, bahalihii, wixii oo dhan. Marka nin kastoo yimaada way ku adag tahay. Qofka bani aadamkana markuu kursiga ku fadhiisto, marka horuu bannaanka joogo mase aad markuu ku fadhiisto ayaa dhibaatooyinkii o dhan ay hor yimaada.
Ugu dambayntii, dadka gobolka Awdal iyo Saylac iyo ama Waqooyi Bari ha noqoto, qeybta aan ku qanacsanayn maamulka Somaliland, haddana aqoonsigii maadaama uu imaaday, maadaama Somaliland la ictiraafay, wadankii koowaad ugu horreeyey ee ictiraafay, arrinkanna sida aad sheegtay saamayn taban iyo mid toganba ay ku yeelan doonto, maxay tahay inay sameeyaan?
Waa hagaag. Waqooyi Bari gooni bay u go'een. Waxay go'aansadeen inay goonidooda noqdaan. Sidaas ayay dan moodeen oo door bideen. Waxay samaysteen baarlamaankoogii, waxay madaxdoodii goonidoodii ugu dhawaaneen. Dowladdii federaalkuna ay aqoonsatay oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka. Way adag tahay inay Somaliland dib ugu soo noqdaan, laakiin haddana wada hadal baa u furan, way wada hadli karaan. Waa hadalkaa wixii ka soo baxa iyo oo muddo dheer qaadanaya haddii xitaa ay heshiis dambe galaan, laakiin waa kala gooni maanta. Dhinaca Awdal waxoogay hunuhunaa iyo tuhun baa jira, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaad mooddaa odayaashuna inay maamulkii Somaliland la socdaan, dhallinyarada in badanoo ka mid ihina inay nidaamkii aanay waafaqsan oo kalsooni darro halkaa jirto oo laga baqdin qabo in Itoobiya ay soo gasho oo dekadaha ay wax ka hesho. Haddii Itoobiya soo gashona ay adag tahay berrito inaan laga kicin karin. Halkaana waxoogay waxaa ka jira culays sida arrimihii berigii dhowtoo dhacay. Waxaan kula talin lahaa markaa reer Awdal inay ammaanka iyo nabadgelyadooda ilaashadaan, arrimaha jirana la socdaan, mar kastana qorshahoogu u cad yahay arrin kastoo soo kordha waxa laga yeelayo, laakiin wadatashi iyo isla socod arrinkaa lagu dhammeeyo. Hadday Boorama nabad tahay, Hargeysana ay nabad tahay, Hargeysa markay nabad tahayna Boorama inay nabad tahay. Maamulka Somaliland oo niman aanu saaxiibanahay, labada ninba aad baan u aqaanaa, Cabdiraxmaan iyo Maxamed Caliba. Waxaan odhan lahaa howlahan hadda aad ku jirtaan iyo duruufaha idinku xeeran way adag yihiin. Arrimaha dheelitira miisaama waxaa keliya oo xalkiinu ku xidhan yahay idinkoo xidhiir joogta la sameeya dowladda federaalka Soomaaliya, dabeetana tartiib uga dhaadhiciya waxa aad doonaysaan, idinka oo yeela sidii ay yeeleen Suudaan iyo Eritrea oo ay iyagu go'aansadeen inay kala baxaan, dabeetana loo sharci gareeyo.
Aad baa u mahadsan tahay, Profesor Maxamed Kayd, oo marti noogu ahaa Moon Media. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa u mahadsan tahay.
Aad baan salaamaya, maasha Allah, salaamantii.